Waxbarashada degmada, kormeerka gobolka, kormeerka waxbarashada degmada, maamulka jaamacadda Timacadde, maamulaha dugsiga sare Arabsiyo, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee degmada Arabsiyo, guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, madaxda shirkadda Telesom, guddida waalidiinta iyo guddida waxbarashada ee degmada, odayada, haweenka, ardayda, iyo halkaasoo ay iga soo muuqato madaxii xisbiga Kulmiye garabka haweenka degmada Arabsiyo. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley madaluhu way kala duwan yihiin. Madal kastoo layga yeedhana waxay leedahay meeqaam gaara. Madal aan istaago, madashaan ugu jecelahay waa madasha waxbarashada. In badan inaan ka hadlo waan jeclahay, haddana waxaa jira xanibaadii saaran oo markay macallimiintaadii meesha fadhiyaan in badan hadal ma odhan karaysid. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay i oggolaadaan inaan erayo kooban hortooda ka idhaa. Halkaasaan markaa kasii waday. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan hambaliyeeyo ardaydan quruxda badan ee horteyda fadhida. Si gaara waxaan u hambaliyeynayaa ardayda guulaha ka soo hooyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2020 2021 ee degmadan Arabsiyo. Marka labaad waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo, si gaara usoo dhaweeyo weliba ardayda form one-ka ah ee kusoo biiray dugsiga sare Arabsiyo. Waxaan leeyahay idinkana doorasho wanaagsan baad samayseen, meel aan lagu hongoobin baad timaadeen, tayo waxbarasho taallo. Anigoo maamulka degmada u sarreeyay halkii aan ka soo baxay, waxaynu wadaagaynaa isku macallimiin. Haddii inuun tayo waxbarasho ama caqli lala yimaadana, caqliga maamulkiina iyo mas-uuliyiinta degmadu ay la yimaadaan halkay kala soo baxeen oo ah dugsiga sare Arabsiyo ayaa doorateen. Waan idinku hambalyeynaya. Waxaanan leeyahay isku soo dhowaada dugsiga sare Arabsiyo oo aanu anaguna ka mid nahay macallimiinteedii, imiga macallimiinta ka shaqeynaya unaan ka mid ahay, maamul wanaagsanna joogo, macallimiinta yalana joogaan. Aad baan idinku soo dhaweynayaa marka koowaad, labaad iyo saddexaadba. Ardayda form fourka ee imiga baxday iyagana waxaan leeyahay waxaa meesha idin yaalla waa kala doorasho adag. Qofka ardaygiihi madasha uu uga howl badan yahay doorashadeedu waa marka uu secondary-ga ka baxo ee uu doonayo inuu tago heer jaamacadeed. Waxaad dooranaysaa masiirkaaga mustaqbalka oo dhan. Iyadana waxaan leeyahay ardaydaasi jaamacadaha gobolka ku yaalla way tiro badan yihiin. Mar kale tayada iyo macallimiinta joogta aqoontooda iyo sii jiritaanka jaamacaddaba iyadana u meeldaya. Annagu ka dowlad ahaan ardayda taladaan usoo jeedinaynaa waa jaamacadda dowladda, jaamacadda Timacadde oo wax badan degmada u qabatay, iyadana oo maanta xafladdan aynu joogno wax badan qabatay. Iyadana inaad ardayda form fourka ka baxday, waxaan leeyahay wada shaqayntii ay degmada lalahayd jaamacadda Timacadde inaad halkeeda kasii wadaan oo jaamacad dawli ah. Iyagana waxaan leenahay jaamacadda lafteeda Arabsiyo iyo jaamacadda la isbari maayo, waa degmadiinii, lexe jeclo badan baad ku leedihiin, annaguna lexe jeclaanu idinka qabnaa. Kusoo dhowaada. Waxaananu hubnaa ardayda 90% iyo in ka badan inay iman doonaan jaamacadda. Marka ku niyad samaada inaad degmadiinii joogtaan unbaan idinkana idin leeyahay. Waxbarashadu markii ugu horreysay ee degmada aan imi bishii koowaad 12-keedii baa xilka laygu wareejiyey. Kulankii ugu horreeyey ee aan yeesho ciddii aanu yeelanaa waxay ahayd maamulka degmada ee waxbarashada oo macalimadaydiya iyo maamulaha dugsiga sare ee Arabsiyo. Waxay ila yimaadeen markaa baahi aanan aada u jeclaysan, manaan qaban wakti dheer, laakiin baahidaasi waxay ahayd wixii ugu horreeyey ee degmada Arabsiyo. Tallaabadii ugu horreeyey ee aan qabto waxay ahayd baahida maalintaa la ila yimid.
Ka guddoomiye ahaan inaanan uga jawaabina, ka arday dugsiga sare Arabsiyo ka baxay inaan uga jawaabo, waananu ku guuleysanay hawshaasi. Wixii markaa ka dambeeyey, ballanqaadkaygiina dhex yaallay wuxuu ahaa in iskuulka Arabsiyo iyo dowladda hoose ama maamulka degmada aan cidi u dhaxayn, ee iskuulladu ka hoose ilaa ka u sarreeya, iskuullada weliba dawliga ah, inay maamulka xidhiidhka la yeelanayaan xidhiidh toosa uu noqdo. Aniguna waxaan ahay qof markasta u dhega nugul oo waxay xukumaya dee iskuulkii bay macallimiinteedii joogaan, maamulkii waxbarashada iyo degmadiibaa macallimadaydii ah, barbaariyahaygiia. Waxyaabo badan oo ku xasuustaa waxay ahayd, inta badan subaxdii markaanu iskuulka soo fadhiisano, may ahayn keliya macallimiin dhisi jiray berigaasi waxbarashada uun, ee akhlaaqiyaadka, dhaqanka iyo xataa quruxda qofka. Waxa weeyaan Maamo Fadxiya halkan ay fadhiday, guddoomiye waxbarashadii, inta badan ardayda waxay ku qabsan jirtay warsaaka maad soo feedhanayo, maad saliideysan iyo galaaska inta lasoo galo. Waa quruxda halka ugu horeysa ee ardaygana laga eego. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii inuun la labisto, inuun la qurux badnaado, dee rool bay ku leedahay waxbarashado keliya maaha ee xataa muuqaalka ardaygu siduu u ekaanayo. Ilaahay wuxuu idin siiyey wax badan oo wanaagsan, laakiin waa haddaad garataan. Nin baa waxaa la yidhi hebelow, intuu nin u yeedhay buu aqoon badan u sheegay, u yihi shahaade heblaayo oo shahaade heblaayaan qaatay oo waxaasaan bartay oo caynkan in loo ekaadaan doonayayo, wax badan buu waday. Marka ninka kalena isku mucaarid bay haayeen. Wuxuu yihi waaba haddaan kaa dhegeysto waxaanaad wadoo dhanba. Markaa reer Arabsiyoodu ha noqonin haddaan kaa dhegeystee. Ilaahay wax wanaagsan buu idin siiyey. Maamul aqoon la idin jooga oo iskuulkiinii sare dhex fadhiya, macallimiin aqoon la idin joogta, guddoomiye waxbarashada aqoon leh, kormeerkoodii baad arkaysaan. Waxaad haysataan bay'ad qurux badan oo ku habboon waxbarashada, waxaad haysataan dad ku habboon waxbarashadii oo maanta hagaya. Laakiin waxaan idin leeyahay garta oo nicamka Ilaahay waa lagu shukriyaayo, ku shukriya oo la shaqeeya oo berber taagnaada oo mar kasta noqda kuwa aan dhaliisha sheegine. Waxaad noqotaan dad sheegaya wanaagga iyo waxa u qabsoomaya, wixii ka maqanna waxaad noqotaan dad baadi doonaya oo dhinaca wanaagsan mar kasta u socda. Markaan haddaba hadalkan dheereeye gabagabada u dhowaado, howlkan aad maanta fadhidaan, 2021-ka bishii koowaad markay bilaabantay, waxaa yaallay xashiishka u badan ee magaalada yaalla waa hoolka gudihiisa. Iskaroga xashiishaanu ka qaadnay halkan. Maantana quruxdan aad arkaysaan iyo sidan uu qaabaysan yahayba waa maantana aynu ku naaloonaynaa. Waa alxamdu lilaah. Wax badan oo waxaa jira degmadeennan qabyo ka ah. Anigu meelaha aan weerarka mar kasta ku hayay waa meelaha waxbarashada, oon doonayo inay noqoto halka laga hagayo degmadu goobaha waxbarashada. Ra'yiga ugu badan ee aan jecelahay inuu ii yimaado aanan ku shaqeeya waa ra'yiga ka imanaya goob waxbarasho, laakiin ra'yiga maqaaxida ka imanaya waa ku habeenkiia, ma gaadho maalintii, kuma shaqayn karo. Maxaa la yidhi, qorshaha haddii xilliga mirqaanka qorshaha lasoo dejiyay hirgal badan ma yeesho. Inta badan waxaa lala tashadaa marka la taagan yahay. Maanta Gebile haddaynu joogno, talada Gebile lagu maamulaya waa inay ka timaadaa jaamacadda Timacadde. Markaynu Arabsiyo joogno, heer jaamacadeed weli maynaan gaadhin oo waynu sugaynaa oo dhismihii jaamacaddu way noo socdaa, laakiin heerka inoogu sarreeya maanta waa secondary level. Maalin horena ardayda waan idhi, maantana waan leeyahay, inagoo halkan taagan, waxaan doonayaa ra'yiga ugu badan ee degmada lagu maamulaya inuu ka yimaado dugsiga sare iyo macalimiintiisa, ardayda iyo macalimiinta. Idinkuna waxaad aamintaan awoodda maamul ee halkan ka shaqaynaysa awood ka weyn oo ka culays badan oo ka caqli badani inay taallo goobta aad joogtaan. Ha u arkina xafiiskan iyo dhalaalkiisan iyo intanuun in meeshaa nimcadiiba taallo. Nimcadu waxay taallaa halka caqligu yaallo, caqliguna wuxuu yaallaa goobaha waxbarashada. Markasta waxaan idin leeyahay, idinkuna caqliga wax lagu maamulayo gudahiina ha ka yimaado, ha la wada shaqeeyo. Waxaan carabka laga dhowrayay baa jiro oo dayrkii dugsiga saraa socda, shirkaddii Telesomna way fadhidaa, waalidiintii inbaa joogta. Waxa weeyaan Telesom waxaan odhan lahaa aad bay idin u shaqaysaan, rool wanaagsan oo aada u muhiima ayaad u haysaan waddanka iyo degmadan Arabsiyaba. Dayrkuna wuu idin sugaya.
Qaybteeda inaad ka qaadataan ood xoogga badan keentaan, iyadana waa laydinka sugayaa. Waalidiintana waxaan leeyahay, waalidka inkastoon jeclaa inaad intan ka badataan ood maanta meesha soo buuxisaan oo waalid badani yimaado, haddana intiina joogta fariinta waa la qaadaa, qof kastaa jaarkiisa ha gaadhsiiyo. Kolaad 1000 shilin ku darto dugsiga sare ee Arabsiyo iyo iskuullada kale Arabsiyo ku yaalla ee dawliga iyo degmadu guud ahaanba idinka idin sugaysaa. Cidday u baahan tahay waa idinka. Waxba macno ma samayso maamul la bedelo iyo kolba maamul baa idiin imani, laakiin horu socodkiinu wuxuu ku xidhan yahay caqliga aad keentaan, wuxuu ku xidhan yahay idinku inta aad roolka aad ka qaadataan degmada iyo horu socodkeeda. Intaasay muuqaalkiina iyo quruxdiinuba ku ekaanaysaa. Waxaa la yidhi, waxaa la moodaa inaynu ka hooseyno degmooyinkii kale ee gobolka. Waa run, weliba waxbarashada ayaa tilmaanteen oo taadeer maanta halkeedeen kusoo noqonnay, dee halkeedii weli maynaan gaadhin. Meel baynu lahaan jirnay, meeshaynu lahaan jirnay aynu gaadhno. Waqti baa jirtay, hadday maayar ka noqoto, hadday guddoomiye waxbarasho noqoto, hadday meel kasta noqoto, gobolka Gebile la yidhaah halka looga kalaho ee aroortii laga siraaday oo iftiinkiisu uu Arabsiyo ahaa, maantana iftiinka Arabsiyo halka laga baktiya Arabsiyo ah. Soo kelmaddaa si fiican uma maqlaysaan? Halka iftiinka Arabsiyo laga baktiyo, awal iftiinka Gebile halka laga shida Arabsiyo ahayd, halka iftiinka Arabsiyo maanta laga baktiinaya Arabsiyo dhexdeeda. Marka waxaan idinkula talinayaa, reer Arabsiyoodnimo idinkula talinaya, walaalkiin ahaan idinkula talinaya, inankiini ahaan idinkula talinaya, maamulkiini ahaana idinkula talinaya, war waxaynu qabsano, ummadda haynu la tartanno. Waxba inooma sheegayso maqaaxida badan ee la fadhiya habeenkii wax badan laga sheegaya, laakiin waxayna sugayaa waa ardayda quruxda badan leh, waxayna sugayaa waa ubadka masiirkoodii, waxayna sugayaa waa ummaddan jahaynteedii, waxayna sugayaa waa inaynu degmooyinka la tartanno, qurux badnaano, qiimo yeelano. Waxaa jiray markii koowaad ee xilka laygu wareejiyo, inta badan dad baa imanaya. Dadka imanaya waxaan u tilmaamayaa, ma jecli inaan inta badan waxaasaa la qabtay, waxaasaa la qabtay inaan idhaha, welina ma odhan. Laakiin maanta kol haddii ardaydii wax baranaysay meesha fadhido, la yidhi maamulkii mustaqbalkaa tihiin oo guddoomiyaha waxbarashadu ka dhawaajiyey, anigu arday aan ahaa meeshaas joogi jiray, mustaqbalku inuu idinka yahayna aan doonayay inaan idin tuso, tusaale idiin noqdo. Maalintii koowaad aan xafiiska imi, waxaa laygala soo hadlay Hargeysa oo qolo wasaaradda ka socotaa tiri waanu kugu soo soconnaa. Xafiiskaasi siduu u ekaa intaan ka baxayn guriga tegey, maasaan idhi waan rawaxo, gurigaan ku rawaxay, halkaa guriga igu kaalaya. Si keliya aan ummadda ii imanaysa aanay u arag Arabsiyo xafiiskeedu siduu u egyahay. Maantana haddii madaxweynuhu imanayo hoolkaasaan.